Jaamacadda Hargeysa waxay iminka buuxisay waxbarashadii oo tayo leh. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay ardayga Jaamacadda Hargeysa ka baxa inuu ka duwanaanayo ardayda kale. Afrika inay noqoto jaamacadda 340aad inay noqoto, 340 ayaynu sanadkan Afrika ka galnay, adduunkana 7276 baynu ka galnay. Qaybta koowaad ee khudbaddayda waxaan xog kooban ka bixin doonaa, haddii Ilaahay idmo, ardayda maanta halkan ku qalin jabinaysa ee ah dufcaddii 23aad ee Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Qaranka Somaliland, ka qalin jabisa. Mudanayaal iyo marweyn, tirada guud ee ka qalin jabinaysa maanta Jaamacadda Hargeysa, batchkii ama dufcaddii 23aad, wadartooda waxa weeye 1452 arday. Waxay iskugu jiraan arday ka qalin jabinaya heerka labaad ee waxbarashada. Heerka labaad ee waxbarashada Jaamacadda Hargeysa iminka haatan waxay bixisaa digriiga masterta iyo post graduate diploma, oo laba digrii oo ka sarreeya heerka koowaad ama bachelorka. Guud ahaan ardayda ka qalin jabinaya heerka labaad ee iskugu jira post graduate diploma iyo master guud ahaan waa 176 arday oo iskugu jira 123 wiil iyo 53 hablood. Ardayda heerka labaad ka qalin jabinaya waxay barteen takhasusaad kala duwan. Waxay master ka sameeyeen IR and diplomacy, waxay ka sameeyeen project management, waxay ka sameeyeen public health oo nutrition takhasuskoodu yahay, public health oo epidemiology ah, waxay ka sameeyeen governance and leadership, waxay ka sameeyeen security and strategic studies, education leadership and management, teacher education, MBA, reproductive health, logistics and supply chain management, ophthalmology, disaster and risk management and food resilience. Magister qaybta Carabida ah ama tarbiyada, educationka qaybta Carabida ah, saddex takhasus bay ka baxeen ardaydani: magisterta manhajka, manaahijta iyo waxdhigista, magisterka qadaa sharci, garsoorka islaamiga ah, iyo magister ama master ee qorshaynta waxbarashada iyo maamulkeeda ah. Dhanka lawga waxay ka baxeen LLM, masterta ama digriga labaad ee lawga ee heerka labaad. Waxay takhasusaad ku sameeyeen criminal law, criminal justice, legal drafting and legal studies, tax and investment, construction and technology oo engineering ah, educational curriculum and leadership. Intaasoo takhasus bay ka sameeyeen heerka labaad ee ay ka qalin jebinayaan maanta. Waay heerka koowaad oo ay u badan yihiin ardayda maanta halkan ka qalin jebinaysa, munayaal iyo marwooyin, waxay wadartoodu tahay ama sugayntoodu tahay 1276 arday. Waxaa wiilalah 467, waxaa gabdho ah 809 arday. Isugeynta ardayda ka baxday heerka koowaad ee waxbarashada Jaamacadda Hargeysana waa 1276. Ardaydana waxay ka kala baxayaan takhasusaad kala duwan iyaguna. Toddoba kuliyadood bay markaa ka baxayaan, takhasusaad ay bixiyaan: kuliyadda businesska, economicska iyo statisticska, kuliyadda medicineka iyo health scienceska, kuliyadda engineeringka iyo computingka iyo IT-ga, kuliyadda social scienceska iyo humanitieska, kuliyadda shareecada iyo lawga, kuliyadda agricultureka, veterinary iyo environmental science, iyo kuliyadda educationka ama waxbarashada. Guud ahaan ardayda maanta Jaamacadda Hargeysa ka baxaya oo 1452 sida aan sheegay, waxaa haweena ama habla ah 862 ayaa haweena ama habla ah, halkay nabad yihiin 590. Boqolley haddaan u bedelo, 41% ardayda halkan ka baxaya maanta dufcaddan 23aad, 41% waa inamo, halka 59% ay yihiin haween ama hablo. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa Waalidkii ku soo tabcay ardayda. Waxaanan aad u dhiirigelinaynaa hablaha soo badanaya. Iminka ardayda jaamacadda dhigta waxaa u badan hablo, ardaydaa baxaysana saa arkaysaan waxaa u badan hablo. Marka aad iyo aad baan hablahana u dhiirigelinayaa in sacab loo tubo hablaheenna. Waxbarashadiina hablaheenna ku batay way mutaysteen. Qaybtaas intaas waa xog guud oo ah ardayda halkan ka qalin jabinaysa maanta haddii Ilaahay idmo. Qaybta labaad waxaan ku dhawaaqayaa haddii Ilaahay idmo qalin jabinta ardayda Jaamacadda Hargeysa ka baxday ee dufcadda 23aad. Markaan leeyahay waxaan ku dhawaaqayaana, waxaan halkan ka sheegayaa procedure-ka arday inuu Jaamacadda Hargeysa ka qalin jabiyo waxay martaa procedure. Marka procedure-ka ay mareen ayaan sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Ardaydu markaan ka dalbado way istaagi doonaan. Haddaan bilaabo, waxaan iminka bilaabi doonaa ku dhawaaqista ardayda qalin jebinaysa maanta oo taariikhdu tahay 27-kii bisha sideedaad 2026-ka. Dhammaan ardayda qalin jebinaya waxaan ka codsanayaa inay istaagaan. Dhammaan ardayda qalin jebinaysa waxaan ka codsanayaa inay istaagaan. Waay, dhammaan ardayda way istaagayaan. Waa maamuus qalin jebinta ardayga. Markaan ku dhawaaqo ayaa haddii Ilaahay idmo fadhiisan doontaan. Waa mahadsantihiin. Kadib markii aad buuxiseen dhammaan shuruudihii laydinka baahnaa inaad ku qalin jebisaan, kadib markii sanadka Jaamacadda Hargeysa uu ansixiyey qalinjebintiina taariikhdu markay ahayd 24-kii bishan sideedaad 2026-ka, anigoo tixraacaya qodobka 60aad faqradiisa saddexaad ee charterka ama dastuurka Jaamacadda Hargeysa, anigoo tixraacaya qodobka toddobaad faqradiisa 16aad ee Senate legislationka Jaamacadda Hargeysa, waxaa ku qalin jebiseen digriyada kala duwan ee mutaysateen, kuwaas oo ku jira darajo iskugu jira darajada koowaad ee bachelorka iyo darajada labaad oo isugu jirta master iyo postgraduate diploma. Waa qalin jebiseen. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad baa umahadsantihiin. Iminka waxaan iska codsanayaa inaad fadhiisataan. Waay, maanta oo kale halkan waxaan ka jeediyaa khudbad waxqabadkii Jaamacadda Hargeysa sanadkaa inoo qabsoomay ah. Markaa waxqabadkii jaamacadda oo saddex qaybood ah ayaan u geli doonaa haddii Ilaahay idmo. Maraaxil bay dabcan soo martay Jaamacadda Hargeysa kala duwaneed. Markii la aasaasay ee guddidii isxilqaantay ee Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan iyo Doctor Sacad Cali Shire, oo maanta aan ku faraxsanay inuu yahay guddoomiyihii boardka Jaamacadda Hargeysana, ay bilaabeen dadaalka. Marxaladdii koowaad ee jaamacaddu soo martay waxay ahayd marxaladdii aasaaska. 1900 ama 1998-dii ayaa Jaamacadda Hargeysa aasaaskeedii ahaa. Marxaladda koowaad jaamacaddu waxay ahayd uun jaamacad waxna lagu barto, waxna lagu dhigo. Marxaladda labaad wixii ka dambeeyey 2008-da waxay Jaamacadda Hargeysa gashay marxalad labaad oo ah marxalad kobac aqooneed ee jaamacaddu gasho. 2015-kiina waxay gashay ilaa maanta marxalad saddexaad oo Jaamacadda Hargeysa ay buuxisay dhammaan wixii looga fadhiyey jaamacad inay yeelato. Jaamacadda Hargeysa waxay iminka buuxisay waxbarashadii oo tayo leh. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay ardayga Jaamacadda Hargeysa ka baxa inuu ka duwanaanayo ardayda kale, tayo inuu kaga duwanaanayo, akhlaaq inuu kaga duwanaanayo, xirfadna uu kaga duwanaanayo. Jaamacaddu sidoo kale waxay buuxisay cilmi baadhistii, waxay sidoo kale buuxisay adeegii bulshada. Iminka jaamacadda waxaa dhigta 8000 oo arday oo toddoba college kale ah. Ardaydaas waxay bartaan 36 takhasus oo kala duwan oo heerka koowaad ah iyo heerka labaad oo 43 takhasus ah. Tirada ardayda Jaamacadda Hargeysa maanta waxay ka badan yihiin 18, 18, 8000 aan idhaahdo, 8000 oo arday bay ka badan yihiin. Tirada ka qalin jabisayna waxay ka badan yihiin 17,000 oo arday. Waxqabadka haddaan qaybta waxbarashada ku bilaabo, sanadka waxaa inoo qabsoomay, sidaan sheegayay, tayeyntii. Waxaanu ku bilownay Jaamacadda Hargeysa waxbarashadeeda inay tayo yeelato. Sidaa awgeed Waxaan dardar gelinay tayadii waxbarashada Jaamacadda Hargeysa. Waxaa si wanaagsan u shaqeeya qaybta quality assurance ee Jaamacadda Hargeysa. Dadaalkaasi wuxuu keenay in Jaamacadda Hargeysi rankiga la yidhaahdo EDU Rank Africa inay noqoto jaamacadda 340aad inay noqoto, 340 ayaynu sanadkan Africa ka galnay, adduunkana 7276 baynu ka galnay. Waay, ardayda waxaan ka dalbanayaa inaynu isdhegaysano oo ay aamusaan. Waxbarashada sidoo kale sanadkan waxaa inooga qabsoomay manhajkii jaamacadda. Dabcan manhajka markuu muddo joogaba waxaa isbedelaya suuqii shaqada, marka manhajkii baanu dib u eegis ku samaynay. Waxaa dib loo eegay 32 program oo undergraduate ama bachelor ah iyo 20 postgraduate oo master ah. Waxaanu wax ka qabanay sidoo kale Ingiriisida. Sanadkan waxaynu soo kordhinay, inkastoo ardaydan ay ka baxayaan saddexda level ee idinku soo xigaana aanay qaadanahayn, laakiin ardayda Jaamacadda Hargeysa sanadka sanadkan bilaabaysa waxay nasiib u yeelanayaan inay English proficiency barnaamij la yidhaahdo EMAP ay galaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan sidoo kale xoojinay ama markii koowaad Somaliland sanadkan waxaa noo qabsoomay aynu darajaynay macallimiintii Jaamacadda Hargeysa. Waxaana ka soo baxay afar professor, lix associate professor, 13 assistant professor iyo 115 senior lecturer ayaa ka soo baxay. Markaa Jaamacadda Hargeysa waxay ku guulaysatay inay noqoto jaamacaddii koowaad ee sidii ciidanka loo darajeeyey macallimiintana darajaysa. Akaademigan ku jira ama waxbarashada librariga oon aad iyo aad uga mahadnaqayo dowladda hoose, maayarkii nala fadhiyo, dhismihiisa si fiican bay nooga caawiyeen. Jaamacadduna iminka librariga dhis waxay wadaa furniturekii iyo qalabayntii, library aad u wanaagsan ayuu noqonaya haddii Ilaahay idmo. Waxaanu sidoo kale system u samaynay dhammaan jaamacadda recordkii ardayda iyo shaqaalaha, system la yidhahdo University Management System. Waxaanu soo kordhinay oo muhiima, aad u muhiima, Artificial Intelligence Center Jaamacadda Hargeysa, artificial intelligence researchka Somaliland hoggaan u noqon doonto ayaanu soo kordhinay. Waxaa inoo kobcay ama inoo soo kordhay sidoo kale laabab cusub oo ay ka mid yihiin laababka lagu baadho cudurrada ay keenaan cayayaanka sida kaneecada, vector borne diseases lab, kii calafka xoolaha ayaa sidoo kale inoo soo kordhay. Waxaa Jaamacadda Hargeysa yaalla PCR DNA-gii dibadda loo diri jiray, maanta Jaamacadda Hargeysa ayaa lagu taskaranaya haddii Ilaahay idmo. Xagga maamulka haddaan u tago, Jaamacadda Hargeysa sanadkii dhowaa waxaa noo qabsoomay 18 policy, 18 siyaasadood oo jaamacadda lagu maamulayo qeybaheeda kala duwan, maaliyadda ha noqoto, waxbarashada ha noqoto, procurementka ha noqoto, ayaa noo hirgalay oo sanadkan aynu samaynay. Waxaa inoo hirgalay sidoo kale markii koowaad in Jaamacadda Hargeysi external audit sanadkii dhaweeyey clean uu noqday sheetkeennu amba resultkii uu soo saaray, publiclyna uu available u yahay, oo Jaamacadda Hargeysa highest waxaan odhan karaa waa halkii ugu sarreysay governance-ka jaamacadda. Waxaan hirgelinay dhammaan assetka jaamacadda yaalla, kursi, miis iyo computer iyo wax kastaba oon diiwaangelinay, dhulka iyo dhismayaasha jaamacadduna ay ka mid yihiin. Waay, waxaan qaybta maamulka kusoo gabagabeynayaa, waxaanu hirgelinay inoo soo kordhay imtixaano. Dabcan marka laga tago waxbarashada jaamacadda, imtixaano professionala jira. Markaa sanadkan waxaa inoo soo kordhay imtixaanka ACCA da oo ardayda accountingka ama businesska gaar u khuseyn doona haddii Ilaahay idmo. Waayo, qaybta ugu dambaysa ee waxqabadka waxa weeye qaybta cilmi baadhista. Jaamacadda Hargeysa waxay, sidaan horena u sheegay, madal hore uga sheegay, ay soo saartay sanadkan 121 cilmi baadhiseed. Sanadkanna waxay noo qorshaysan 396 cilmi baadhis inay soo saarno haddii Ilaahay idmo. Waxaanu ka dhignay cilmi baadhistii Jaamacadda Hargeysa cilmi baadhis waxtar u yeelata dalka iyo dadkaba. Waxay ogeydeen, aadna aan ugu hambalyaynaya ardayda maanta halkan fadhida, inay sameeyeen cilmi baadhistii hore ka duwaneyd, xog degmada Hargeysa kasoo ururiyeen, xogtaasina ay ku salaysnayd cilmi baadhis xallisa mushkiladaha ka taagan degmada Hargeysa. Jaamacaddu waxay abaabushay cilmi baadhis international ah ama shir cilmi baadhis oo international kii ugu weynaa intaan ogahay oo inoo qabsoomay 17-kii iyo 18-kii Bishaan ku jirno ee August. Waay, waxaa sidoo kale inoo qabsoomay xidhiidho badan ayay Jaamacadda Hargeysa samaysay. Waxaa ugu dambeeyey kii jaamacadda Nairobi. Jaamacado badan oo ku yaalla Asia iyo Yurubna xidhiidho badan ayaanu la samaynay. Jaamacadda Hargeysa waxay sidoo kale isdhaafsi shaqaale la leedahay iyo ardayeedba ay la leedahay jaamacadaha Yurub. Jaamacadda Hargeysa waxay ka mid tahay Erasmus programka ka mid tahay. Intaan filayana Somaliland waa jaamacadda keliyaan odhan karaa ee ku jirta barnaamijka Erasmus exchange programka. Sanadkan waxaa tegey laba shaqaalaha baa jaamacadda Granada ee Spain u tegey mobility ama exchange. Jaamacadda Stavanger ee Norway waxaa tegey afar shaqaale ah. Jaamacadda Czech Republic waxaa tegey hal qof, hal macallin baa tegey. Jaamacadda Amasya ee Turkina shan macallin ayaa tegey. Kuwaasna waa iswadaarsigan sanadkan la yeelanay jaamacadaha kale adduunka. Ugu dambayntii, ardayda mar saddexaad waxaan ka codsanayaa inay aamusaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa himilada Jaamacadda Hargeysi waxay ka gudubtay inay noqoto jaamacad waxbarasho, waxay u gudubtay inay noqoto jaamacad cilmi baadhiseed iyo adeeg bulsho, haddii Ilaahay idmo. Intaanan ka bixin khudbaddayda, waxaan haddii Ilaahay idmo aan taariikh ka bixin doonaa, haddii Ilaahay idmo, ugu dambeynta loogada Jaamacadda Hargeysa oo aan halkan daah baa saaran. Daaha waxa ku dhex qarsoon baynu arki doonaa haddii Ilaahay idmo, laakiin khudbadda markaan dhammeeyo ayaan haddii Ilaahay idmo aynu ka qaadi doonaa. Waxaan mudanayaasha halkan fadhiya, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka madaxtooyada, wasiirka waxbarashada, xasuusinayaa baahiyihii sanadkii hore ee Jaamacadda Hargeysa halkan uga soo jeedisay madaxweynaha, ay kow ka ahayd cisbital teaching hospital ah inay jaamacaddu yeelato, gaar ahaan dugsiga caafimaadku yeesho, iyo baahida ugu weyn ee jaamacadda iminka haysata. Jaamacadda Hargeysa way buuxdaa, dhismaheedu wuu buuxaa. Marka xukuumadda waxaan mar labaad ka codsanaynaa dhulka jaamacadda ka soo horjeeda ee dowladdu leedahay iyo dhulka kale jaamacadda la siin karaba in la siiyo haddii Ilaahay idmo. Waay, gunaanadkii, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad marti sharafta halkan fadhida, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka madaxtooyada, wasiirka waxbarashada iyo dhammaan madaxda dowladda ee kala duwan, madaxda shirkadaha, boodhka Jaamacadda Hargeysa, madaxda Jaamacadda Hargeysa, guddoomiye ku-xigeenada sanadka Jaamacadda Hargeysa, dhammaan shaqaale weynaha, macallimiinta Jaamacadda Hargeysa, shaqaalihii diyaariyey, guddidii diyaarisayna waxaan jeclay inaan sacabka u tunno guddidii sidan quruxda badan xafladda nagu diyaarisay qalinjabinta Hargeysa. Ugu dambayn, waxaan u soo jeedinayaa dardaaran ardayda halkan ka baxaysa ama maanta Jaamacadda Hargeysa ka qalinjabinaysa. Waxay ogaataan inaad bulshadiinna u tihiin tusaale aqooneed, xirfadeed iyo akhlaaqeed. Taa ka muhiimsanna waxa weeye waxaa matalaysaan Jaamacadda Hargeysa. Marka waxaan jeclahay oo idinkula dardaarmayaa inay ilaalisaan Jaamacadda Hargeysa haddii Ilaahay idmo intaan nooshahiinba. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, aad iyo aad baan idinku ducaynayaa. Ilaahay ha idinka dhigo cilmiga aa barateen cilmi waxtar yeesha, nafihiinna, dalkiinna iyo dadkiinna ku anfacdaan. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Intaa waxaan kusoo gabagabeeyey hadalkaygii ama khudbadaydii.